Maamulka sare ee hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda ee gobolada Awdal iyo Salal shir jaraa'id ay maanta ku qabteen hotelka Rays waxay ku shaaciyeen inay hay-addu yeelanayso maareeyo cusub, taasoo in muddo aba booskaasi banaana. Munaasabada lagu soo dhaweynaya maareeyo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, ganacsato, maamulka sare ee hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda iyo barasaabkii hore ee gobolka Awdal ayaa waxaa ugu horeyn hadalka munaasabada furo oo ka warbixiya Asarda gudoomiyaha boodhka hay-adda horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Xaaji Ciise.
Intaa dabadeed, barnaamijkeennan maanta nuxurkiisu wuxuu yahay inaan ku shaacino maareeyo cusub oon u qaadanay hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda gobollada Awdal iyo Salal, kadib markii ay booskaasi waxoogaa dhowr bilooda u bannaanaa. Runtii waxaad ogtihiin inaan baryahan dambe aanaan shaqadii dariiqyadeen qaban jirnay aan ka maqannahay. Dad badani meelo kale ay ula kacaan, ninba meeshuu doono ku dhuftaa xaqiiqda, laakiin aan iminka shaqadaa uga maqnayd waxa weeye golaha guurtida ee beelaha Gadabuursi ayaa runtii codsi noo keenay odayaashooda ee ah inta ay hawsha dekedda ku mashquulsan yihiin inaan mashruuca hakinno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo labaduba maareeyaha ugu baaqay inuu noqdo mid hawshiisa kasoo baxa, xilka loo dhiibayna sidiisa u guta.
Inuu noqdo maareeye xilkiisa ka soo baxa, wax badanna hawshan runtii ka tara. In badan baan daba taagnayn in hawshan dib ay u bilaabanto. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa boodhka Asarda iyo marjacoodaba oo iyaguna naga aqbalay in shaqadii dib loo bilaabo. Markay marjacoodii kale ku noqdeena la isla qaatay dhammaanba in shaqadii dib loo bilaabo. Waxaa kalean iyadana halkan rabay inay kolley waa hilmaamaan malaynaya guddoomiyihii uu raaciyo in xayiraadii ahayd ganacsi ma geli karto shirkaddu in iyadana laga laalay.
Runtii waxa weeyaan waa laga soo sheekeeyey taariikhda Asarda oo dib ugu noqon maayo. Wax walibana maalin unbuu bilowdaa, sidaa uu ku bilowday unbuu ama ku najaxaa ama ku guuldareystaa. Horta guuldaradii Ilaahay uu ka reebay Asardo, dee guulihii ay gaadhay waa maanta waynu ku caanamaalaynaa. Waxaad arkaysaan runtii waxay la jaan qaaday oo iminka intii xukuumadda Kulmiye ay timiday. Idinka laftiinu saamul baad u tihiin xukuumadda, maadaama waddadii aad bilowdeen iyaguna intii kale ay noo soo dhammaystireen. Haddaanu bilowgaasi jirin, dowladduna kuma dhiirateen inay qaybtaa kale soo dhammaystirto. Waxa weeyaan markay shacabku dhiiradaan, dowladduna way kasii dheereysaa. Oo intii aan qabanay 100 jeer labalaabkeeda waataa soo dhigtay. Waxaa kaloo nasiib wanaaga in iminka iyadana la ansixiyey Kalabaydh ilaa Hargeysa in waddadaa roogga oo kale lasoo dhigo. Marka waxay noqon doontaa waddadii ugu dheerayd ee roog waddanka la dhigo inay helaan gobollada galbeedku ay nasiib u yeeshaan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ganacsade Cabdi Xasan Tukaale oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Ciddii wax ka qabatayna waa la wada ogyahay oo waxa weeyaan wax qarsoon maaha, hadday dawlad tahay iyo hadday dadweyne tahayba. Iminkana markii ugu fiicnayd bay joogtaayoo guddoomiye aad wax inoola dhaqdhaqaajiya oo barasaab cusub baa fiican baa nala jooga oo meel walba gacanta nala gelinaya.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Awdal.
Waxyaabaha runtii kelmadda aan odhanaya waxa weeyaan Asarda maanta way hirgashay. Waa waxyaabo shalay haddii su-aal la weydiiyo talow waxaa may samayn doonaa, in badan bay jiitantay, laakiin maanta runtii tusaale muuqda oo aada iyo aad loogu farxo ayay tahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray maareeyaha cusub ee hay-addu yeelanayso.
Aniga waxaan malaynayaa maanta ima banaana hadal badan oo dee muglahoo naaxnaaxsan laygama rabo, waa waayo weli hawshii ma dhex gelin, laakiin waxaan maanta background uga yar dhigi uun intii aan magaalada soo joogay, weliba guddoomiyaha Somaliland waxaan soo dhex joogay maalintii tirigyada la shidanayay ee loo diyaar garoobayey shirkii Burco ilaa iyo maantada nin dhex joogay un baan ahaa. Kuma sifoobin kuwa maaragtay dah wareershaha ah. Dah wareersha waa kuwan uu dareeya xafiisyada iyo meelaha darajo doonka ah, kaa kuma sifoobin, laakiin noloshayda adeega bulshada ee tan ay ka mid tahay kula mida ayaa kasoo saari jiray.
Si kastaba ahaatee, shirkan jaraa'ida ujeedkiisu daanaa in maamulka sare hay'adda horumarinta wadooyinka ASARDA ay ku shaaciyaan inay yeelanayso maareeyo cusub, taasoo in muddo aba ay saaxadda ka maqnaayeen. Nimco Cumar Xuseen, Somali News TV, Boorama.